Bacda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta anigu waa Sulaymaan Muuse Xoosh. Halkan aynu joognaay waa degmadii Boon, gobolka Salel. Waxaynu isugu nimidnay maanta oo maaragtay bishu tahay 19. Waxaa halkan si rasmi ah aynu maaragtay dhagaxeedii dhignay ama aynu wadnaa isgoolkii agoomaha, maxay ahaydaan, oo hirgalay sanadkan bilowgiisii 2000 iyo maaragtay 15 ilaa 2016, kaasoo ah qaybta qur-aan xifdiga weeyaan, qaybtaasi qur-aan xaafidka weeyaan. Dadkii aan nasiibka u helin agoomaha ahaa, waxaana maaragtay gacan ka geystay oo hawshaas maaragtay wada ururka haweenka, maasha Allah, London ayaa wada, gabdhahaas ay hoggaan ka tahay Cibaado Aw Cilmi ayaa ka kowa oo iminkay nagala joogta. Ururkaas ayaa maaragtay dhagaxa ama wada hawshan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ardayduna seeska inoo wada, ardayduna way joogtaa qaybta iminka iskuulka hoose dhexe Boon Primary bay joogaan ardaydu, oo sanadkan bay haddii Ilaahay yidhaahdo in 30 arday ah way wadaan, waanan booqan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaasi sidaa weeyaan daartani haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa waxaanu codsanaynaa inay haddii Ilaahay yidhaahdo Ilaahay ha garab galo ee gabdhahaas fiican ee tabay dadka jilicsan nasiib u waa inay wax bartaan, inay gacan qabtaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro iyagana iyo intii kale gacan ka geysatay iyo goobtan oo ku yabo ay maaragtay ama au bixiyey marxuumkii dhintay, ilaa u naxariistay, ee Irijo ku magac dheeraa ayaa halkan jegadan ayaa maaragtay ayaa Ibraahim Cabdilaahi Suubane ayaa bixiyey meeshan aynu taagannahay, goobtan oo dar Ilaahay ula baxay. Ilaahay isagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Cid kasta oo ama ururka ha ahaato ama cid kasta oo maamulka ha ahaata magaalada ee gacan ka geysanaysana, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ururada samafalayaasha ah iyo dadka muxsiniinta ahna waxaan rajaynaynaa ama maaragtay aanu u sheegaynaa inay gacan ka geystaan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay gabdhaha seeska dhigay ay ka caawiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo dadka agoomaha ee degmada Boon ka soo jeeda in la gacan qabto ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Hadalkaygana kolley intaan baan kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, sidaa uu soo sheegay madaxa waxbarashada ee degmadu, maanta waxay noo keenay ururkaas haweenka, maasha Allah, ee ay xaabuhu Cibaada nagala joogtaa oo Cilmi Cabdilaahi aw Cilmi soo maaha?
Cibaada aw Cilmi.
Migil walaalkeedu Cabdillaah. Markaa ay nagala joogto, waxay noo keeneen baahi aan u qabnay, wixii aan u baahnay waxyaabo ka mid ah oo kow ka ah ayay noo keeneen. Waxa weeyaan madarasada iyo dadka agoonahee jilicsani, waxa weeyaan meel niman culimaa oo iyaku istabarucay iyo inay wax u dhigeen damcay, gurigii ma kiraysan karaan. Kolba kii ay la galaanna waa laga saarayey. Maanta maadaama ay meel rasmiya ay heleen oo loo dhiso, Ilaahay baan ka baryaynay, in badan baan ku hadaaqaynay, iyaka waan u ducaynaynaa inuu ku garab galo. Aad iyo aad aad farxadna way noo tahay haddaan nahay odayaashii degmadan. Waxaana weeyaan Boon waa la ogyahay, taariikhduna way xusaysaa, sideedaba hays caawisay ahayd. Waxaad mooddaa intani dambe oo waxqabadkeeda danta guuda ee bulshada ka wada dhexeeya waxa lagu qabtay hays caawiso, laakiin intan dambe waxoogaa baa naga dadabcay. Maanta moraalkayagii iyo hays caawisadii raggayagii hore aan u sii ooyeynay ee dantaa guud lagu fulinayay, khayr Allah ha siiyo, Ilaahay ha ka ajir siiyo, Ilaahay ha ku garab gale ee ururkaasaa niyadaydii buu soo noolaynaya. Midda kale waxa weeyaan meeshani degmay noqotay. Waxaad ka soo qaadaa iminka baahidayadu tani waa kow, kuwo badan oo kalena way jiraanoo waxbarashadaa ah, kuwa caafimaad baa jira. Waxaan leenahay meel kastaba dadkooga ka maqan ee qurbaha u baxay iyo kuwa kale ee meelaha kale jooga ayaa wax u qabta. Degmo kasta, gobol kasta iyo waddankii wax ka qabta. Gabdhaha ha lagaga daydo oo qof kasta oo urur kasta oo kolka la qaybiyo dadkii reer Boonaha hadday keenaan mid ka mida, dee waxay ahaan lahayd nolol bay ahaan lahayd.
Yacni hadduu mid keeno dugsi hoose, dugsi hoose oo dhexe baan u baahanna oo 1000 baa dhigatay imika, meelay way buuxsantay. Hadduu mid keeno caafimaad ma hayno. MC waxaan haynaa xanaano, MCH baan haynaa. Dhulkii annakay khasab nagu tahay intaan odayaasheeda iyo deegaanka iyo khasab nagu tahay inaan dhulkii diyaarino. Laakiin haddaanan dee waxa weeyaan golofkii lagu maalayaba haddana dee aanan haynin, dee dhulka aan dadka dee xoogagan way wada bannaan yihiin. Waxaan leeyahay gabdhaha lagaga daydo oo baahiyu way badan yihiin. Waxaan baaq u jeedinayaa kuwa reer Boona ee Boon ku soo abtirsanaya ee garanaya ee debadda tegey, halkay ku soo noqon doonaan. Wuxuu yidhi waxay baallisiyo waxay beled martaba xerada u ballama. Dalalka aad joogtiin halkii aad ku dhalateen maaha, waddankiinnii maaha, waad ka xoogsanaysiin. Halka aad ku soo noqonayseen jiiliskiinniina yaallo, xundhurtiinnii taallo. Waxaan baaq ugu dirayaa inaad wax ka qabataan. Annaguna diyaar baan ninay, waxbaan nigala qabanaynaa wixii tamartayada. Waxaan ku soo goynayaa aad iyo aad baana ayaa waa ducaan kaga tegayaa gabdhaha iyo ururkaa waan u ducaynayaa, maasha Allah. Cidda kale ee gacan siinaysana waan u ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sayidina Maxamed, Cibaado aw Cilmi Migil, waxaan kugu salaamaynaa kashka iyo laabta ayaanu kaa salaamaynaa. Waxaanu leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow Boontii aad u dhalatay, ku soo dhowow adiga iyo ururkaagaba. Waxaan farxad weyn maanta noo ah baahidii noogu cuslayd adigoo Boon maanta ka bilaabay ayaan aad iyo aad kugu mahad celinaynaa. Waan u baahnayn agoomaha inaa meel loo dhiso, waan u baahnayn inaa waxbarasho dadka da'yartaa ee tamarta daran in wax loo qabto. Aad baanu kugu soo dhoweynaynaa, waana kaa guddoomaynaa. Waxaana ku rajo weynahay adiga iyo ururkaagiba in aad noo dhammaystirtaan kashkaa iyo laabta aad ka soo xinqaarateen eed noo soo kaalmayseen wixii aan u baahnayn inaad noo dhammaystirtaan insha Allahu tacaala ilaa cidda wax baraysa. Taasi waa taa reer London. Waar way noo diniqayaan imanka jaariyadda reer London ee Boon way noo diniqaysaa, ama se xaggayga cayn soo jeesataad moodaa.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa, waa Cumar Cige Aye, waa xogeeye dowladda hoose ee degmada Boon. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ururka maasha Allah ay nagala joogto Cibaado aw Cilmi Migil, kuwaas oo hirgeliyey dugsigii agoomaha, in halkan degmada Boon baahida ugu weyn ee taalla ay ahayd, inkastoo ay ka maqan yihiin adeegyadii bulshada oo dhan dhammaantood, wax yar mooyaane, waxbarashada, caafimaadka maayna wax kale oo adeegyo bulshihii ama dawlihii kamay suuro gelin weli degmada Boon. Markaa qurba joogta Boon ka soo jeeda iyo jaaliyadaha waxaan ka codsanaynaa inay degmadooda soo dhisaan. Inta ka dhimina degmahaan waa intaa arrimaha bulshada iyo howlaha kale ee kolley baahiyaha ay ka jiraan. Marka waxaan anigu u baaqayaa jaaliyadaha qurba joogta Boon ka soo jeeda si ay uga gacan geystaan wixii dhiman iyo waxa ka maqanba.
Abuuray ee naga dhigay ummadda islaama ee maantana halkan inaan iskugu imanno inoo idmay, inagoo ka tashanayna danaheenna iyo baahiyaheenna. Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaanba inta ka qayb gashay dugsigani agoomaha ee maasha Allah ee degmada Boon maanta laga hirgelinayo, kaasoo baahi weyn oo aad iyo aada loo qabay. Aad baan ugu mahadnaqayaa inta ka qayb gashay ee u horreysay Cibaadada Aw Cilmi Migil iyo inta kale la socotaba.
Horta marka u horeysa, degmada Boon waa degmada qurhaata ee maanta Somaliland ka jirta een lahayn adeegii aasaasiga ahaa ee bulshada oon dhammaystiran. Ma leh dhakhtar, ma leh station, ma leh agoomaha maanta yaa uga horreeyay wax waxqabad xagga dawladda. Dawladihii ka dambeeyey Boon taariikhdii ay lahayd, ay ku lahayd waddanka iyo abaalka ay ku lahayd umay qaban. Meeshani meel taariikh aad u fac weyn wey. Waa meeshii Soomaaliya laga abuuray iskaa wax u qabso. Dowladdii Soomaaliyed waxay kaga jirtay taariikhda Boon safka u horreeya iyay kaga qorray, laakiin nasiib waxaa dhacday in la ilaaway oo ina helin wixii ay xaq u lahayd. Marka waxaa kaloo ayaan darre ah dadka Boon u dhashay ee qurba joogga ah ama ganacsatada ah ee jooga, kuwa jooga Hargeysa, kuwa Boroma jooga, kuwa dibadda jooga. Boon waxaa ka baxay dad fara badan, fara badan, fara badan, fara ma kala tiriyo, boqolaal gaadhi ayaa ka baxay. Waa meeshii ugu dhaliin badneed iyo dad yani dadkii waddanka wax u qaban lahaa oo dhan Boon bay intooda badan ka baxeen, way ilaaween degmadoodii. Waxaan leeyahay dadkaa Boon u dhashay meel kasta ha joogaan, ama dalka ha joogo, ama dibadda ha joogo, ama dawladda ha u shaqeeyo, ama hay'ad ha u shaqeeyo, nin walbaba waajibka ay Boon kugu lahayd hurdada way bannaantahay. Waxaan leeyahay ka gudo. Hay'adaha samafalka waxaan leeyahay waxqabadka Boon ha loo soo jeesto. Xukuumadda waxaan leeyahay Boon wixii ay naga mudnayd hay naga hesho, weli ma hayse. Waxa weeye ma laha adeegii bulshada. Guri haddii waa degmad oo taariikh leh oo muddada soo jirta, guri maanta marsi ay maanta mawsi marsi, gurigii marsida ma leh, xafiiskii guddoomiyaha ma leh, dhakhtarkii ma leh, stationkii ma leh, jeelkii ma leh, maxkamaddii ma leh. Agoomaha saamaanta ay gabadhaha ay wadaan ayaa ugu horreeya. Dugsiyada hal dugsi bay dugsiga ka dhisanay waa kaa imika uu sheegay, ninka adiga sheegay lahaa 1000 qof baa dhisa walaahi oo meelka joogsada male. Waxa weeyaan wixii ay Boon ay xaq u lahayd may hayso, ama dawlad ha ahaato ama dadka u dhashay ha ahaatee, wax kama hayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay dadka u soo jeediyo, intii u dhalatayna aw tuso degmadooda, aw tuso baahida ay qabto, aw tuso ay u soo jeestaan. Xukuumaddana waxaan leeyahay mar labaad ku celinayaa inay waajibkii ay Boon ku lahayd ka gudato. Hay'adaha samafalkana waxaan leeyahay waa kolley waxbaa dadka adiga meel kastaba dhisaye, Boon waxay inagu lahayd, xaq inagu lahayd ha la siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waan salaamaya dadka meesha jooga oo dhan. Marka waxaan halkan waxaan wadnaa wax khayriya ah oo maxaan idhahay agoonta meel inaan u dhisno iyaan ugu talagalnay annagu karaankayaga, annagoo ah alla yidhaaho annaga aan maashaa Allah meesha aan idhaahno ururkayaga. Markaa oon degannahay meesha London. Markaa waxaan doonaynaa in lana caawiyo. Annagu waa kaa hadduu alla yidhaaho wixii aan samaynay, wixii kaleen samayn karnana waan samaynaynaa, waan ku biirinaynaa inay haayadaha dadka wax Ilaahay wax siiyey jeebkooda wax ku jiraan ee sadaqad la baxaya ama dadka caawin kara ama Ilaahay dartii wax ula baxaya, ama inay koodkiina wakaa ku qoran yahay ay koodkaa ugu soo shubaan ninkii Ilaahay dartii wax ula baxaya. Hadday tahay haayadaha waddanka ku maxalliyo tu kalaba waddanka joogana, waxaan doonaynaa inayna caawiyaan oon halkaa dhisno. Ninkaa khayr qabaa na siiyey, wuu hooyday kolkuu na siiyey, isagana jannadii Allaha ku bashiriyo. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigaha, waddanka inta joogta ee wax xakunta, baarlaman kolay ku tahay ma adu wax alla wixii jooga meesha ee mas'uulow, horumarka wax nagala qabta. Annaguna wixii karaankayaga waan qabanaynaa, wixii jeebkiisa wax ku jira Ilaahay ula baxayowna waa dugsigii agoomaha meelay galaan iyo meelay wax loogu dhigiyo meelay joogsadaan bay leeyihiin. Markaa wax nala qabta, annagana Ilaahay dartiina wax ula baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay halkaas kugu keenay. Waxaa mahad labaad iskale ururka Maashaa Allah ee aabbaha ka tahay Cibaado Aw Cilmi Megel. Horta waxaa weeye aad baanu ugu mahadnaqaynaa, sababtoo ah waa baahiyihii degmada ka maqnaa.
In badan u barooran jirnay, een odhan jirnay warnayo dadkaa taagta daran leh, dadkaa agoomaha Ilaahayna dhex dhigay, xuquuqdoodii way nagu lunsan tahay, sidaynu yeelnaa, maxaynu samaynaa? Hindisaha iyadaa keentay in la abaabulo, dugsina loo furo, macallinkana ay ka bixiyaan iyagu mushaarkiisa. Farxad aad u weyn bay nagu ahayd annaga iyo intii wax garanaysa. Iminkana waxa weeye mar haddii la bilaabayo dhismihii oo seeskii lagu riday oo la hayo maanta meesha uu bixiyey, Allah u naxariistee Ibraahim Cabdilaahi Suubane, Ilaahay ka jisaa siiyo, waanu Ilaahay jannadiina Ilaahay ka waraabiyo, dambigiisana Allah kaga dhaafo, waanu ducaynaynaa isagana. Cidda hadda waxa weeye ambaaqaan u diraynaay dadka reer Boon ee qurbaha jooga, gaar ahaan London ama meeshay doonaan ba ha joogaan. Waxa weeye Boon nin waliba uu tegey ha tege dadkiisii iyo waxantiisii dib buu u soo dayaa, waa la xoogsadaa, waxna dadkaad u xoogsanaysaa la siiya, waxna meeshaad ka timid ayaa dib loo soo eegaa. Way ka maqan tahay reer Boon marka xaqada laga hadlo. Ma hayno wax la leeyahay reer Boon baa waxaa soo qabtay. Ninkaa waxaan ahayn Idris Maxamed Sacad, Ilaahay ka jisaa siiya isagana. Dugsigii sare maalintii la yidhi Quljeed ha looga wareego dugsigii hoose dhexe, markii laga baxay saddeer xaggee la tegayaa? Bas baa laydiin soo iibinayaad Quljeed ugu tagtaan baa layidhi, oo halka aad ka gashaan secondariga. Dhici maysuu yidhi. Galaaskii ugu horreeyey isagaa ficil loogu dhisay. Maantana waxaan leeyahay reer Bonow, is urursada. Ururo badan xataa haddaad leedihiin, waxaa jira wax laga midoobo. Wannagaa u dhammaystiran maanta intii degaamka ahayd, cidday doontaa ahaatee waxaanu ugu dhammaystirannahay dee in wixii la helana akawtkaa la sheegayaba ku qoran meesha lagu soo rido, annana lala xisaabtamo, iyagana aan la xisaabtano, waana sida qura dadka horumarka ay ku gaadhaan. Marka aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay kaa jisahaysiiyo cibaadoy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.